Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaana soo dhoweynta xildhibaaneed Ilhaan Cumar ka qayb qaatay kuna soo dhoweeyey madaarka magaalada Jabuuti xildhibaano kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti iyo weliba maareeyaha dekedaha Jabuuti iyo aagga cashuuraha ka caagan Abuubakar Cumar Cali Cabdi Awaare oo isaguna la taliyaha dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa markii ay ka soo degtay madaarka magaalada Jabuuti waxay kulan gaaban oo nasashaa la qaadatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa inta ay ku sugan tahay dalka Jabuuti waxaa la filayaa inay booqato qaybo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Jabuuti. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa hore safar ugu soo martay Soomaaliya, iyadoo intii ay ku sugnayd gudaha Soomaaliya booqatayna xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe iyo weliba deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland, halkaasoo ay kulamo kala duwan kula qaadatay bulshada iyo madaxda Puntland. Habeennimadii xalay toolana xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaaneed Ilhaan Cumar kulan ballaaran waxay ugu qabatay magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu soo sagootiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.